Soomaaligan waa aqal Soomaaliga carruurta ku dhimatay. Meeshaasi ka soo gashay biriqdu, Ilaahay amarkii. Waxaa wax lala yaabaa hooyada iyo carruurta inta dhimatay iyo gabadha hartayba isku gogol bay ku jiifeen gurigan dhexdiisa.
Halkani waa goobta ayaa dadka ku dishay biriqda, waxaana maanta la aasay dadka dhintay, iyadoona goobta lagu tukaday salaada janaasada ah. Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb, Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow, iyo mas-uuliyiin ayaa gaaray deegaanka Inamad oo 35 kilomitir dhinaca bari kaga beegan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, iyadoona mas-uuliyiinta ayaa u kurgelayeen xaaladaha dadka ku nool deegaankaasi, islamarkaana ay ula kulmi lahaayeen ehelada qoyska dhibaatada soo gaartay. Biriqda ayaa ku dhacday reerka oo ka kooban toddoba qof, iyadoona isla goobta ku dishay afar carruur ah. Hooyadii dhashay carruurta ayaa iyaduna waxaa soo gaaray dhaawac aada u daran. Sidoo kale maamulka magaalada Dhuusamareeb ayaa socdaal waxa ay ku tageen deegaano kale oo biriqda baabiisay, geedo ku yaala goobahaana sidaasi uga fogayna halka ay dadka ku baabiisay. Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb, Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow, oo maanta la kulmay qoyska iyo dhibaatada soo gaartay, ayaa ugu horeyna waxa uu ka tacsiyadeeyey geerida ku timid carruurta, isagoona ku baaqay in gurmad deg deg ah lala soo gaaro qoyska ayaa dhibaatada soo food saartay.
Laakiin roobkii hadda dhibaatada uu geystay waxaa ugu weyn reer ka halkan fadhiya. Ninkan waa awowihii carruurta dhimatay, awowihii aabba dhalay waaye. Ninkanna waa aabbihii carruurta dhalay. Tan waa hooyo, gabadhaanna waa gabadhii carruurtii ka hartay. Reerkaas wuxuu ka koobnaa shan carruura iyo aabba iyo hooyo. Shantii carruurta ahayd afar way geeriyootay, qabuurahoodii waa annaga joogna. Waxaa haray gabadhaana hadda carruurtii ka hartay. Hooyo iyo aabbana ayagiiyo hooyana waa dhaawac. Adooga laftirkiisuna sooahaan hadda qof saxan ma ahan, waa u jeedaan. Awowga laftirkiisu xaaladiisu ma saxna. Marka hore waxaan Ilaahay uga baryaynaa reerkan Ilaahay samar jamiila inuu siiyo, Ilaahay inuu carruurtii. Dadku waa dhimanayaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, sida sheikhu hadda nagu wacdiyey, wuxuu sheegay inuu yahay albaab mowtku, almowtu baab wa kullu naasi yadkhuluhu. Mowtku waxa waaye waa baab, dadkoo dhanna way gelayaan. Marka annaga dhan halkaasaan u soconnaa. Gaar ahaan carruurtan waa saqiiro. Ilmuhu adduunyadana way ku hagaagsan yihiin, aakhirana way ku hagaagsan yihiin. Marka Ilaahay waxaan kaga baryaynaa carruurtiinnii kuwa jannada miraheeda idiin gora, ceelalya idiin noqdo, idinka horreeya, Ilaahay inuu idinkaga dhigo intii dhimatay intii beddelkeeda. Markii horeba shalay labadiinnan waxaa isguursateen adinkoo labadiinna keliya ah. Carruurtii Ilaahay idin siiyey intii badneedna Ilahay xalow idinka qaatay. Falilaahi maa acdaa walahu maa akhada. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, Ilaahay waxuu bixiyana asagaa iska leh, wixii uu qaatana asagaa iska leh. Waxaan rabnaa inaad xusuusnaataan markii horead isguursateen labaad ahaydeen, haddeerna saakay aakhirana waxbaa idiin aaday, adduunkana wax baqiyaa waa ay idiin joogaan, adinkana waa dhallimayartihiin. Intaana maanta waxay Ilaahay idinkaga baryayaan ayagii beddelkoodii iyo kuwa ka tira badan Ilaahay inuu idin siiyo. Ilaahay iimaan iyo samir ha idinku arsaqo.
Mid ka mid ah culimaudiinka ku sugan deegaanka oo isaguna goobta ka hadlay ayaa ummadda Soomaaliyeed waxa uu ka codsaday inaa lasoo taakuleeyo qoyskani dhibaataysan, maadaama carruurtoodii biriqa ay ka dishay.
Sidaaba diinka Ilaahay ama uu ka hadlahayo ama qaraabanimaduba ay keeni karto, khaasatan dadkeennan deegaankana meel kasta oy jiraan, waxaan codsanahayaa anoo ku hadlahaya shacabkan deggan deegaankan Inamed codkooda, anoo ku hadlahaya, inaan gacan diiran iyo walaalnimo diiran iyo islaamnimo diiran inaan ka geysanno reerkaas murugalaqaybsigeeda oo aan sabar siinno. Diin ahaan qofkii wax ugu tarin kara, deeq ahaan qofkii wax ugu tarin kara, waana ahaan qofkii wax ugu tarin kara, ciidan ahaan qofkii wax ugu tarin kara, waxaan iska codsanaynaa meel walba oy jeegaan dadka ahalkaasa inay si diiran oo walaaltinimo leh oo islaamnimo leh waan u ducaynaynaahe. Annaguna gacanta ma laaban doonno, insha Allahu tacaala. Annaga deegaanu inaan ku qayshayno dadka meelaha shishe jira kaliya ma aha, inaan dadkeenna deegaankaahi isu nimaad, isu soo baxno. Musiibadanoo kale markii ay dhacdo, dadka islaamkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay inay yihiin, rasuulkiisa lisaankiisa uu noogu sheegay, jasad waaxidahoo kale, jasad waaxidahoo kale. Inaan muujinno annagoon ooyin iyo ugu kaalmaynayn sidii jaahiliyadu dadka ay ugu kaalmay jireen.
Gobollo ka mid ah Soomaaliya ayaa xilligan waxaa ka bilowday roobka guga, iyadoona magaalooyin waaweyn oo ku yaala dalka uu ka curtay roobka. Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga Universal, Dhuusamareeb.